Amiir Khan iyo Shaarub Khan iyo loo kala garan waayey. Cabdihani waxaa laa markaan soo socday, ma Amiir Khan baad u yeedhay, ma Shaarub Khan baad u yeedhay, yaad u yeedhaysaa?
Jandheerta ciyaar.
Janno.
Laa ilaaha ila Allah.
Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa, kambaleelkana furata. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ee leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qof walboo leegta muuqaalka ku qabta, gambaleelkana uu furtaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha uu leeyahay inuu si degdega Ilaahay ugu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigooda iyo dembiga waalidkooda inuu Eebba dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaalana jannatulfirdows laclaa Ilaahay inuu ugu deeqo, shar iyo shaydaanna Ilaahay uu ka xijaabo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad alxaasid.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka aad naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad marwalba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkani waxaa ku eegaynaa fanaankii weynaa Cabdihani oo gebi ahaanba fanka iskaga baxay. Noqon doonaa fanaaniin hore fanka iskaga baxdadan dib ugu soo laabtay ayaan barnaamijkeena idinku haynaa. Fanaaniinta hore iskaga baxda fanka dib ugu soo laabtay ayaan barnaamijkeena hadda idin haynaa, iyo riyooyinkii la tusay fanaanka Cabdihaniga, sababaha la xiriira inuu gebi ahaanba fanka iskaga baxay ayaan barnaamijkeeda idinku haynaa. Haddii aan aanay bahda Horsocod Media, waxaan aada usoo dhaweynaynaa fanaankii hore Cabdihani in uu fanka iskaga baxay oo mugdiya iyo saxariirtii ahaa. Waxaa si sharaf idinka codsanaa muuqaalkan in like saartaan. Like-tu waxay noqonaysaa inuu muuqaalka uu dhiirigelin inoo noqdo iyo inaad share garaysaan oo dadka badan ee daawadaan, si kheyrkani oo Cabdihani ay ugu soo dhiiradaan fanaaniin aada u fara badan. Isku soo noqosho wanaagsan. Fanaankii hore Cabdihani ayaa ah gebi ahaanba iskaga baxay fanka. Fanaanka Cabdihani ayaa sheegay habeenkii xal ahayd caawa laga bilaabo, ayuu yiraahday, waxaan iskaga baxay fanka iyo fuxuushta aan waday. Fanaanka Cabdihani ayaa sheegay in la tusay riyooyin aada u foolxun badan oo tusaale u ah in uu fanka iskaga baxay. Waxaa soo badanaya fanaaniinta fanka iskaga baxaya markii la tusay waxyaabo ee u dulqaadan karin. Waxaa ka mid ah fanaankii ama abwaanka Faarax Murtiilo habeen dhaweeday sheegay asagana in uu arkay mucjisooyin aada u weyn, laakiin ma sheegin in uu fanka iskaga baxay. Waxaa hore sidana fanka iskaga baxay fanaaniin caana sida fanaanka Liil Baliil oo asagana intuu ka baxay fanka dib badan ugu soo laabtay. Arrintaas ayaa noqotay arrin dadka aada ugu xumaadeen, laakiin asagana uma ahan wax aada u wanaagsan mar uu fankii ka baxay dib inuu ugu soo laabto oo cafis Ilaahay weydiista in kusoo laalaabto. Waxaa kaloo jiro fanaan kale oo fanka iskaga baxay oo aada loo xiiseyn jiray heesihiisa, magaciisa hore loo yaqaan jiray markuu fanaankii ahaa Siciid Taariikh, oo hadda iska bedelay magacaasi oo hadda loogu yeero Siciid Bashiir Abuukar oo ah magaciisa dhabta ah. Siciid Taariikh isagana waxaa la tusay riyooyin aada u foolxumo badan, asagana wuxuu go-aansaday in uu gebi ahaanba fanka iskaga baxo, wa uuna iskaga baxay. Hadda wuxuu bilaabay in uu faafiyo diinta Islaamka. Waxaa kaloo jira fanaankii loo yaqaan jiray FJ Xabiib oo asagana ah fanaaniinta kuwooda ugu xumaa abid soo mara fanka Soomaaliya, oona ahaa raabiista tiriya raabka, ayaana asagana iskaga baxay fankii markuu arkay mucjisooyin aada u fara badan masas, ayaana iskaga baxay fankii oo haddana wuxuu noqday tabliiq faafiyo diinteena Islaamka. Waa Alla mahadiis haduu Allah uu fankii ka saaray. Fanaanka Cabdihani ayaa sheegay in riyooyin aada u foolxumo badan in la tuso haween walba, wuxuuna go-aansaday in uu fanka munkarkiisa iskaga baxo. Fanaanka Cabdihani ayaa ballan qaaday markii hore in aan faafin jiray heesaha, haddana waxaan faafin doonaa, ayuu yiraahday, diinta Islaamka. Allah iga cafiyo intaan dembi soo galay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay heesayga dhegeysiga iska yareeyaan iyo kuwa YouTubada heesayga ku jiraan in ay ka saaraan, waana codsi iga yimaaday, ayuu yiraahday fanaankii hore ee Cabdihani oo hadda iskaga baxay fanka Soomaaliya. Mar aan la xiriirnay fanaanka Cabdihani ayaa noo suurtageli waasay oo lambarkiisa ayaa noo gal waayay oo si aan ugu wareysano waxyaabo badan oo ku kalifay fanaanka Cabdihani, laakiin xogtaani yar ayaan ka helnay ee fanaanka Cabdihani. Wixii kusoo kordho waxaad ka daawan doontaan Horsocod Media hadduu Alla idmo.
Waxaana si sharaf leh idinka codsanaynaa muuqaalkani sii sheergareysaan oo bulshada aad la sii wadaagtaan farxadani kasoo go'day ee fanaankii hore ee Cabdihani gebi ahaanba inuu fanka iska ka baxo. Waxaana sameyn doono ayuu dhalinyarada saaxiibadeeda ahaa in ayagana iska daayaan fanka iyo foolxumada ay ku jiraan. Waxaana barnaamijkan in fanka laskaaga baxo, la joojiyo heesaha, la faafiyo diinta Islaamka, waxaa bilaabay fanaankii hore Cabdi ee la dhihi jiray Axmed Biif oo hadda baxsaday Axmed Kheyr, oo fanaaniin badan uu la taliyay in ay fanka gebi ahaanba iskaga baxaan. Daawo muuqaal uu kaga codsanayo fanaaniintii hore ama fanaaniinta hadda jirta in ay fanka iskaga baxaan, oo qaar warkiisa yeelay iyo qaar haddana ay ku guda jiraan in ay fanka iskaga baxaan iyo foolxumadiisa. Fanka wax lagama dhaxlo, wax lagama abuurto, laakiin hur iyo rafaad ayaa ku jiraysa, ayuu yiraahday fanaankii hore Axmed Biif oo hadda loo yaqaano Axmed Kheyr. Muuqaalkana sii shargareeya, bulshada la sii wadaaga. Haddaad sheergaraysaan ajir ayaad ka heleysaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyada halkani aad kusoo gudbino. Janaalkana subscribe saar ee muuqaalkana like saar. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkan kusoo gudbino. Sidaasi nabadgelyo iyo in fanka gebi ahaanba la iskaga baxo ayaa noo balan ah hadduu Alle noo idmayo.
Kalgacay kuwaad joogtaytee, jandheerta ciyaar anjiifta tune, jandheerta ciyaar ciyaar anjiifta tune, halkaad jirtaybay naftii jamatee, soo jeesa marwoy jaal baynu nahe, soo jeesa marwoy jaal baynu nahe.
Ugu weynaa aroosyada fanaaniinta Soomaalida dhigtaan, sida arooskii fanaanada Nasteexo Indho kale iyo soo laweerabtay, laakiin waxaa soo dhexgalay khilaaf aad u weyn Rasmi Reys iyo Farxaan Yare, waa ayna kala tageen. Khilaafkooda ayaa soo socday ilaa iyo dhowr bilood ah. Markii Rasmi Reys ee ka maseertay gabar kale ee ilma adeera yihiin fanaanka Farxaan Yare oo la socday ama masiidi ka aragtay ee usoo qortay gabadha ilma adeere ay yihiin, ayaa arrintaas ay ka hanaaqday fanaanada Rasmi Reys. Jaceylka social media iyo jaceylka fanaaniinta ma aha mid aad u raago. Mar haddaad keentid ama familkaada aad keentid ama xaaskaada aad keentid social media, waxaa halkaasi ku eg jaceylkii idinka dhexeeyay xaas.